Salaan kadib, waxaan u hambalyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Beene Beene. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, hambalyo. Ilaahay inuu mas-uuliyaddan mar labaad qaraabadii ay kusoo xusheen runtii aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa kugu hambalyeynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kula qaado. Cabdiraxmaan Beene Beene, ani waxaan uga duwanahay anigii Caananuug inta meeshaan fadhida 3 sanad horta waxaan ka mid ahayn xildhibaanadii 15-ka ahaa ee 27-kii Maarso baarlamaanka laga mamnuuc inay yimaadaan. Alxamdulilah, 3 sanadii horta annagoo xildhibaana ahan joognaa oo kuraasta aan u dhabacan, laakiin tolkoodii iyo deegaankoodiiba laga soo abaalmariyay. Aadaan runtii ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa sidoo kale mahad runtii leh qaraabada soo muquuniday oo tiri Soomaaliya mar kale waa la horgey karaahe, Maxamuud Halla Boqro. Aad iyo aad ay runtii ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii mahadleh Madaxweyne Cali Guudlaawe oo isaga ruuxiisa dadkii birlabka ahaa ee ka soo jeeda deegaankaas runtii u hiiliyey, gacantiisu aysan qaban dagaalkii lagu waday ee lalahaa dadkaanu dadkii na dhibay waaye 5-tii sane lasoo dhaafay aysan baarlamaanka soo gelin, aan dhegaysan ee dadka iyo deegaanka iyo dadnimada u hiliyey, runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Intaas kadib, xafladdan aan maanta u dabaaldegayno mid kalaan u baahanna inay nooga dambeydo, markaasaa horta dabaaldeg inagu dhammaystirma. Nin reer Muduga oo waalan hadda ada ahaa Cabdiraxmaan oga adiga reer Gaalkacyooda taade, nin reer Mudug oo waalana nin saaxiibkiisaa soo booqdaan ay qaraaba yihiin. Reer Mudugana ogtiin in kala maaqaana, midkooda waalan iyo midkooda fiyow markay kula hadlaayaan inay caafimaad qabaan aad u mooda. Askariyaa markii soo daayay ninkii oo meesha ugu gala, intii uu kula jira ninkii qaraabada ay ahaayeena askarigii iridda waardiyeynaya la bedel, mid kale cusubaa la keenay. Ninkii waa soo baxa aabaxdii markuu isleeyahy, askarigii cusbaa intuu ku dhegay yiri, "Waraa laabo." Markaas wuxuu yidhi, "Ma waalan." "Waa ogahay," wuxuu yidhi, "laabo." Markaas wuxuu yidhi, "War nin waalanaan soo boqo." "Waa ku ogahay, laabo." Waa war haddaad been u haysatid ninkii meeshan joogo isoo daayay inta wareysatid weydii oo ninkaan meeshan soo gala leh. "Waa ogaha, anigu waa ku ogahay," wuxuu yidhi, "ii fadhiiso." Intii askarigii iyo ninkii qaraabada ninka waalan soo boqday isku dheganaayeen ayaa ninkii waalnaayo meeshu ku jira waxau maqlay sheekadii dhex maraysay ninkii qaraabadahayo soo booqday iyo askarigii. Bannaanka usoo baxa marka. Markaas wuxuu ku yidhi, "War nin yahow, ma waalna, haddii meeshaan looga baxayo anaa uga bixi lahaa ee dadka ka fadhiisay." Horta Villa Soomaaliya waxaa noo dhex fadhiyay nin leh haddaan meeshaan soo galay, haddii aan ka baxa meeshaan sooma galeene faraha layga qaada, nin lahaa horta meesha noo dhex fadhiya. Markaasaan annagu marka dabaaldegi doonaa, dabaaldeg inaguna kaamil noqon doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.